Aniga sideydaba horta sideyda weligay iguma adkaanin qof Soomaaliya ahoo ra'yigan qaba ra'yi ka duwan qabo oo i diidan, maba igu adkaaninba, dhibna uma arag, culaysna iguma qaban inaan raadiyo oo soo waxay. Jubbalandaa markaan nimiday annagoo curdanoo cusub naga hoos dhalatay dagaalkeedii. Nairobiya shirka Puntland lagu aas-aasaya ka socday. Waxaan dhahnay hala soo qaado horta, bal Soomaaliya hala keeno. Soomaaliya hala keenadii hala kala fasiray. Annaga waxaan rabnay in Xamar inta la keeno, dadka qabanqaabinaya aan isla hadalno, isla fahamno waddada aan u soconnoon qaadayno, kadib la qaado Kismaayo la geeyo, reer Jubbaland oo dhan isku yimaadaan, laga tashadaan rabnay. Waa nalala fahmi waayey, brobagandadii aa naga xoog badisay. Dowladda ma ogola, madaxweynaha iyo wixiisa waa reer hebel, waa intay diiday, waana propaganda nagu furay. Nimankii waxa dhisaya waa ku qanci weyne, annagoon is ogolaynay. Jubbaland waa kasoo qaadnay Xamar, Kismaayay tagtay. Kismaayadii haddana wax ku dhaca dowladdii federaalka eeday yaa Kismaayadii haddana loo diiday. Wasiiraa tagay, war waa waxaa idinla dhisayna, war waxaad iga hagaajina. Maxaa yeelay waa fahmnay dadka kala aamin bax. Mustawaan colaadaa dhacday, haddana waa lays dilay. Mustawaan soo gaarnay oo rajo xumo maalinba maalinta ka dambeyso ay wixii sii fogaanayaan, sii fogaanayaan. Markii dambe waxaan gaarnay, maxaa rabtiin inaan heshiinaan rabnaaye, maxaa rabtiin inaan dhahno? Waxay dhaheen Jubbalandna Kismaayana ha noogu imaanina, Xamarna idinku imaamayna, dibadda waa inaan isku tagnaa. War Soomaaliyaan nahaye, aan Kismaayo isugu nimaado? Maya. Xamar aan isugu nimaado? Maya. War meel kale? Maya. Waa fikirnay markii dambe dee uun mayadi ma daawey karnaan dhahnay, inaan dibadda isugu tagna, Addis Ababa inaan tagnaan aan go'aansan. Labadeenna bas ma waxaynayna, IGAD waa inayna dhex gashaa ayaa haddana lagu adkaystay. Na dhex geli maysa, waryaa ka kaca inaan dhahno waa kasoo tegi karna, laakiin Jubbaland waa ku weyn lahayd.
Go-aankaasa kugu adkaa?
Waa adkaay marka inaan ogolaano go-aankaas, inaan Addis Ababa tagno, IGAD ay mediation noqoto, noo kala dab qaado dowladdii iyo reer Jubbaland, meeshaas heshiis ka yimaado. Go-aankaas waa igu adkaay, waa qodob. Laakiin go-aan kale oo fiican ay iga soo baxay maalintaas markaan arkay tensionkii jira, wixii jira. Waxaan go-aan ku gaaray tala dambe oo Soomaaliyeed inaan dibadda loo qaadin. Soo dhawo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.